Sool ehelkeedaa iskale, dadkeedii baa leh. Walaalayaal, waxaan leeyahay hawshaa iyada ah caqligu ha idin shaqeeyo oo qoriga hala dhigo oo aqoonta iyo garashadu ha shaqayso. 8da bilood ee wax socdeen iyagu dilka waa qabeen, aan maanta ka xanuunsanayno. Waxaa isdilaya cid ehel ah oo isdhashay oo wiil iyo abtigii ah. Cidda khaladka leh iyo hadday hoggaansami waayaan in shaqo laga qabto ay mudan yihiin. Dhibtaa soo gaadhay ciidanka iyo waxa soo gaadhayba wayna taabanaysaa sida ay tii horeba noo taabanaysay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi diin, ama bacd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale horeysiyo dambayso baan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan ee nagu galladaystay aan tiro kooka lahayn. Mahadda alle dabadeed, waxaan doonayaa kelmad yar oo kooban ama dhowr kelmadood inaan saaka kelmadeydan ku soo ururiyo oo aan jeediyo. Waxaan doonayaa inaan kelmado ka dhaho afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeye arrinkan Ceel Afweyn iyo colaadan Ceel Afweyn ka jirta inaan kelmad ka dhaho wixii iiga muuqda. Arrinka labaadna waxa weeye inaan kelmad ka dhaho arrimahan ka soo kordhay Sool iyo Somaliland, waxaa kala gudboon Somaliland wakhtigan xaadirka ah ee tala ahaan ila muuqda. Arrinka saddexaadna waa arrin aan u jeedinayo reer Sool, maxaa igala gudboon. Arrinka afraad ee ugu dambeeyaana waa mahadnaq weeye. Marka koowaad waxaan ku soo dhowaanayaa arrinta Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaan leenahay Ceel Afweyn waxaa ka dhacaya runtii waa wax aada loogu xumaado oo cid kastoo damiir lihi ay ka xumaanayso, oo wax aan sharciga iyo caqliga tooan waxa weeye midna aanan gelaynin ama aanu ogolayn baa ka dhacaya. Ayaamihii ugu dambeeyey dagaalaa ka socda, waxaa isdilaya cid ehel ah oo isdhashay oo wiil iyo abtigii ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wadaajiyey oo dhul wadaysiiyey ayaa isdilaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, kuwa iyaga ah ee isdilaya waxaan idinku leeyahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Waxa weeye in badan ayaad garanaysaan dilku iyo dagaalku inuu faa'iido dhib aanu faa'iido lahayn, dhib mooyaan wax kale aanu lahayn. Waxaan leeyahay marka koowaad, walaalayaalow, Ilaahay ka baqa oo Alla u soo noqda subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay wacdi iyo waano iyo xumaanta ay leedahay dhiig muslim oo la daadiyaa waad garanaysaan, intaasoo jeerna waa laydiin jeediyey. Hase ahaatee waxaan idin xasuusinayaa ayaad iyo hal xadiis. Aayadda Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslima oo la dilo, xaqdarro lagu dilo, waxaa Alle ka dhaliyey subxaanahu wa tacaala cidda sidaa samaynaysa dhowr cuquubo oo kala dambeeya oo kala dardaran. Cuquubada koowaad, Alle wuxuu yidhi qofka qof muslima dila ee badheedh u dila meesha uu gelayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyo abaalkiisu waa jahannama. Waa cuquubada koowaad ee ka dhalata. Cuquubada labaad ee ka dhalata Alle uu tilmaamay waxa weeye inuu uu cadhooday oo cadhadiisu kaa ay ku dhacday. Cuquubada saddexaadna waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu lacnaday, oo waxa weeye Ilaahay lacnadiisa iyo raxmaddiisa waxa weeye uu ka dheereeyey. Cuquubada kale ee jirtaa waxay tahay Ilaahay u tilmaamay inuu u diyaariyey cadaab aad u daran inuu u diyaariyey afraad. Cuquubo shanaad baa loo sheegay oo ah inuu qofkaasi meesha ku waaraayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, cuquubooyinkaasi waa kuwa aakhiro ka dhalanaya. Dhibaatooyinka ka dhasha adduunyadana war baad ka haysaan iyo inay mahadhooyinka ay leedahay. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay walaalayaal, cuquubo adduunyada waxa weeye ka dhacda iyo taa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegayba ee u diyaariyey qofkaas aakhiro ma qaadi kartaan, mana xamili kartaan. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay soo noqdoo toobad keena, oo jidka toobaddu waa furan yahay, Ilahay u noqda. Qodobka kale ee xadiiskaan idin xasuusanaya wuxuu yahay waa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa waxa weeye inuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka waxa weeye lazawaalu dunya ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq.
Adduunyada oo suusho gebi ahaanteedba oo la waayo ayaa Ilaahay kaga fudud agtiisa in qof muslima la dilo oo xaqdarro lagu dilo. Haddaad waxa weeye og tihiin culayska intaa leeg inuu leeyahay oo adduunyada oo dhan oo baaba'da Ilaahay ay kala weyn tahay hal qof oo la dilo, maxaad ka malanaysaan idinkiina tobanaanka iska laynaaya ee waxaan jirin iyo wax macna darra ah isku laynaaya ee ehl iyo iyo xogta iyo qaraababa idinka dhaxayso? Waxaa kaloo nabigu kusii daray sala Allahu calayhi wasalam: walow ana ahla samaawaatihi wa ardihi, haddii ahla samaawaadkiisa iyo arladii kuwa arlada joogaaba ehelkiisa ay u madoobaan qof muslima dilkii ama dhiiggii, Ilaahay dhammaantood inuu naar gelin lahaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay hawshaa iyada ah caqligu ha idin shaqeeyo oo qoriga hala dhigo oo aqoonta iyo garashadu ha shaqayso oo hawshan ha laga waantoobo oo ka hadha dhiigga humuumta aad u qabtaan ee had iyo jeeraale aad soo celcelinaysaan. Waxaan leeyahay oo kale oo waxa weeye tan iyada ah reer Somaliland si guud waxaa ka dhexeeya hawshan iyada ah u baahan yihiin inay hawshan dhinac uga soo wada jeestaan, in la midoobo oo laga wada kaco. Hawshan way sii baahi doontaa in laga midoobo, culimo hadday tahay, waxgarad iyo cuqaal hadday tahay, xukuumad iyo dowladba hadday tahay, dhammaan waxa weeye hawsha in loo istaago, meel lagu ogaado. Waa ogtihiin dhowr jeer baa hawshaas dhacday oo soo noqnoqoto, la dhex galay oo la dhameeyey. Laakiin walaalayaal, waxaan arkaynaa haddana way soo noqotay. Waxaan u baahannahay si dhaba inaan isu dhinac taagno cidda khaladka leh iyo hadday hoggaansami waayaan in shaqo laga qabto ay mudan yihiin. Waayo waa maalin walbaaba dhib soo noqota, taag uma hayno. Hooyo lagobsiiyo ah waxa weeye carruurteedii la laayo, gabadh asay loo saaro iyo wixii la mida waxa weeye ma xamili karno mar kale. Taa waxaan leeyahay walaalayaalow, hawsha ayaa laysu xilqaamo. Taa intaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad walaalayaal ee aan u gelaya wuxuu yahay Somaliland iyo arrimihii u dambeeyey ee ka dhacay Sool. Waxaan ognahay walaalayaal, dhacdooyin baa ka dhacay u dambeeyey Sool. Dhacdooyinkaas ka dhacay waxay ka mid ahayd uun dhacdooyinkii soo taxnaa iyo dhibaatooyinkii ka jiray gobolkaa Sool. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta aniga taladayda aan bixinayaa waxay tahay, maanta waxaan arkayaa qaar badan iyo dad badan oo xanaaqsan oo kacsan oo waxa weeye doonaya oo sii humuum u qaba inay colaadi sii socoto oo dadka is ah iyo waxa weeye muslim dhiig muslim sii daadashadii waxa weeye hawsheeda ku jira. Waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta taa taladu kuma jirto. Maalintay bilowga ahaydna waan sheegay oo waxaan tilmaamayey inuu yahay colaadda dhacaysa mid laga fursan karo, waana laga fursan karaayey. Maalintaa waxaan lahaa hadday dhowdahay, maantana waxaan leeyahay hadday dhowdahay, weli waa dhowdahay, weli waxbaa jira. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hawsha ayada ee dhacaysa yaan qayb laga sii noqonin in lasii huriyo colaadda lasii badiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ninka ragga ihi wuu taliyaa, dhibaatadu intaanay dhicin buu taliyaa, markay dhacdona wuu taliyaa. Waxaan leeyahay dadka hadda xilligaas colaaddu sacabatumayo ee meel kale waxa weeye wuxuu doonayay ee dhiig muslim oo daata sii dhiirigelinayo, tii horena kamaydaan talinin, qoladii ka talisana taladeedii si dhaba looma qaadan. Maantana sidaan u jeedo talada aad talinaysaan maaha tala jidkii saxda ah taagan. Waxaan leeyahay walaalayaalow, bilaahi calaykum, ha ka talinina maanta halaag iyo mahadho iyo eelraagatoonna ha ka talinina. Maanta waxaa dantu ku jirtaa in la khafiifiyo colaadda ayada. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta uma baahnin in cadho hadallo oo cadho talinno oo caadifo talinno. Waxaan u baahannahay inaan garasho talinno oo caqli talinno oo aaya talinaan u baahannahay. Waxay tahay walaalayaal, arrinka ayada ah iyo culayska jiray iyo dhibta soo gaadhay maalintii u dambeysay waxa weeye dhacday, waanu ka xunnahay bilxaqiiqa oo xanuunkeedu wuuna taabanayaa. Sidaan uga xumayn tii ka horreysay iyo colaadii hore ee dhacayaba aanaan uga xumayn. Dhibtaa soo gaadhay ciidanka iyo waxa soo gaadhayba wayna taabanaysaa sida ay tii horeba noo taabanaysay. Waxaan leenahay walaalayaal, sidaad sheegteen ciidanka sax waa in la isgarab taagaa, waa in la isku garab taagaa. Laakiin maxay? Waa in la isku garab taagaa talo wanaag, waa in la isku garab taagaa waxa weeye midayntiisa, waa in la isku garab taagaa waxa weeye taakulayntiisa, waa in la isku garab taagaa dhisidiisa, waa in la isku garab taagaa nabadda iyo wanaagga iyo horumarka la isku garab taagaa. Waa inaan laakiin waxa weeye colaad maya, colaad sii hurta, dhiig muslim soo hura, ninka doonaya inuu ku taliyo hadda ciidan geliyo, waxaan leeyahay dalkana kamaa talinin, naftaadana umaa talinin, ciidanna umaa talinin. Taa waxaan leeyahay walaalayaalow, ha la iska jiro oo waxa weeye wixii wanaag ah oo dhanba garbaha la isku qabsado. Waxaan doonayaa walaalayaal, Inaan idin xasuusiyo oo waxa weeye si dhab aan u ogaano inaan xaqiiqada la noolaano. Waa waajib jira inaad xaqiiqada iyo runta la noolaato. Runta aan doonayo inaan la noolaanaa muxuu yahay? Waxaan doonaynaa inaan idin sheego runta la rabaa in lala noolaadaa waxay tahay Sool marka laga hadlaayo, Sool ehelkeeda iskale, dadkeedii baa leh. Xaqiiqada taalla inaan la noolaanay tahay. Maxaan u leeyahay runta ha lala noolaado? Runta aan la noolaanaa wax badan bay naga badbaadinaysaa, khasaaro badan bay badbaadisaa. Khiyaali iyo waxaan jirin lala noolaadaana godad badan bay dadka ku ridaa. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku beeray, halkaasay degan yihiin, Ilaahay baa ku beeray, lagamana tirtiri karo. Sidaa laajigeed waa in laga fekeraa qaabkee loo wada noolaadaa ee aan laga fekerin qaabkee isu laynaa iyo qaabkee dhiig usi daadinaa. Mid kalena walaalayaalo, waan dareemaynaa dhibta dhacday ee aad ka dareensan tihiin, aan dareemayo xanuunkeeda inaad dareemaysaan ee aananuna la dareemayno, horena kuwa la midkaa u dareemaynay. Aan mid idinka xasuusiyo, waa run oo waa dareemaynaa, laakiin walaalayaal, bal waxaad isweydiisaan markaad eegto ehelka iyo dadka aynu ehelka nahay ee dadka leeyahay wax naga dhexeeyaan, waxaad isweydiisaan 8da bilood ee wax socdeen iyagu dilka waa qabeen aan maanta ka xanuunsanayno. Waxay qabeen hadday noqoto maxaabiis la qabtay wixii la mida way qabeen. Intaa waxaa u dheeraad ahayd oo 8da bilood socotay, dhulkoodii waa la dumiyey, magaaladoodii waa la dumiyey, dhaqaalahoodii waa dumiyey, dhiiggoodu iyo dilkoodu joogtay buu ahaa, dadkoodiina waa qaxeen. Laakiin walaalayaalow, innaga sida caqliga markaan u hadallo, dhibtiina soo gaadhay marka laga yimaado, waxaan idin leeyahay walaalayaal, innaga dhulkeenni waa dhisan yihin oo dadkeennii may qaxin oo dhaqaalihiinni wuu yaallaa. War haddii hadda la sii wado oo wax la sii huriyo, waxaa ka dhalan doona waxaan la mahadin oo ummaddu aanay mahadin ayaa ka dhalanaysa. Taa waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga digtoonaado oo caqligu intuu shaqeeyo ha laga daayo waxa loo yaqaano waxa weeye buunbuunintan iyo waxyaabaha waxa weeye sii hurinaya wax yaan laga shaqaynin. Hal midna waan ku darayaayo, qofku walaalayaal markay dhibaato dhacdo ee dhibi timaado, waxaa yidhahdaa laba arrin waa lagu taliyaa waana laga taliyaa, midna waxa weeye laguma taliyo. Laba waa lagu taliyaayo, dhibta dhacda in meesha laga saaro la baabi'iyo waa lagu taliyaa, waana ta wanaagsan ee Ilaahay iyo sharcigu ogol yahay ee caqliguna aanu diidaynin. Midda labaad ee kusoo xigtaa waxay tahay waa in laga taliyo dhibta sidii loo yarayn lahaa. Haddaan laga saari karayn meesha, dhibta in la yareeyo baa laga taliyaa. Taana sharciguna waa ogol yahay, caqliga saliimkana waa ogol yahay. Arrinka saddexaad ee aan u baahnayn in laga taliyo laguna taliya waa arrinka ah in dhibtii un lasii badiyo, kor un loo sii istaaro, xalkaaguba u noqdo mid un waxa weeye wax sii istaaraya. Taana waxa weeye meel laguma gaaro, waa lagu khasaaraa. Dhiig muslimna waynu naqaanaa. Taasna waxaan leeyahay walaalayaalow, aan noqonno sidaynu ugu talin lahayn oo sabir iyo dulqaad ugu talin lahayn wixii jira. Waxaan leeyahay walaalayaalow, hawl badan baa innaga dhexdeena inoo taalla. Intaan Sool warkiisa dayno, bal dhexdeena waxa jira iyo waxa weeye howlaheena inaynu dib isu hagaajinno, wixii naga khaldamay saxno, wixii waxa weeye oo dhan aynu dib la isugu noqdo oo midnimadii laga shaqeeyo. Waxay u baahan tahay arrin waxa weeye waajibkiisa u baahan. Waxaan kaga tegayaa qodobkaas: fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Arrinkan aan sheegi doono haddaadan maanta loo dhega nuglaan oo aan la fiirinin, waxaan leeyahay dib baad ka xasuusan doontaan, waa la xasuusan doonaa bilxaqiiqa. Ilaahay baan arrinkaygana u tala saaranaya subxaanahu wa tacala, u bandhiganaya. Qodobka saddexaad walaalayaal waa reer Sool kelmadda aan leeyahay iyo mas-uuliyiintooda iyo maamulkooda. Waxaan leeyahay walaalayaal reer Sool, waxaad arkaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala deegaankiinnii siday ku dhacdoba gacanta idiin soo geliyey. Haddii maanta Alle gacanta idiin soo geliyey, maxaa idinka idinla gudboon? Waxaa idinla gudboon oo aan maanta leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dad mu'miniin hadduu u hiiliyo, hiilka dabadii iyo guusha ay gaadhaan dabadeed waxa ay sameeyaan. Waxaa Alla yidhi: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Waxaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuwa markaanu makasiino oo awood siino oo u gacan gelino dhulkoodii iyo meeshay joogan loo gacan geliyo, Ilahay wuxuu ku tilmaamay afar arrin bay sameeyaan markaa guushaa dabadeed. Salaaday ogaanoo xiriirka iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya ilaaliyaan, wixii raalli gelinaya oo dhan bay la yimaadaan, wixii cadho gelinayana way ka fogaadaan. Arrinka labaad, wixii waajib iyo xuquuq lagu lahaa ee zakawadahaa bay si fiican u gutaan oo ilaaliyaan. Arrinka saddexaad, wanaaggii islamraan, wanaaggay amraan. Wanaagga la amrayaa waa maxay? Waa wax allaale wixii Ilaahay raalli gelinaya, Rabbi loogu dhowaanaya amraan. Arrinka kale waa maxay? Xumaanta iska reebaan. Waxaan leeyahay haddii halkaa laydiin waxa weeye gacantii dhulka laydiin geliyey, idinkuna dulmi iyo waxaan Ilaahay raalli gelinaynin iyo colaad sii xumaata Iyo waxa weeye nacayb iyo cunfi ummadda sii dhex gala. Idinkuna walaalayaala, waxaan leeyahay hawsha iyada ah ka dheeraada. Garaadadu way sheegeen hawsha iyada inay ka dheeraanayaan. Waxaan leeyahay hawsha iyada ha la xaqiijiyo, waana ku mahadsan yihin. Ha la xaqiijiyo waxyaabaha jira ee brobagandada ah iyo suuradaha xun ee aan wanaagsanayn ee bulshada lagu dhex baahinayo. Bilaahi calaykum, arrinkaasini ma aha arrinkii wanaagga ahaa. Anigu markaan saa idin leeyahay, idinkama lihi wax kale aan ka ahayn lilaahi, Ilahay dartiin aan idinla taliyo oo wixii ii muuqda markaan idiin sheego aan waajib xaq saarna ahaa. Waxay tahay walaalayaal inaad u baahan tihiin inaad waxa weeye wixii Ilaahay raaligelinaya aad ilaalisaan, oo ummadda wixii colaad kusii horurinaya, hadalka xun ee cunfiga leh wanaag ma aha, Ilahina raaligelin maayo. Si aanay taasoo u dhicinin, idinkuna taa inaad ilaalisaan, waa inaad xaqiiqda la noolataan laftigiin. Ilaahay baa waxna wadaajiyey, weligeen lama kala go'ayo. Ilaahay baa qadare waxna wadaajiyey, meel baynu wada joognaa. Waxay tahay inaynu waxa weeye halkaa Ilahay wax nagu wadaajiyey ee xaqiiqada inaan ku wada noolaano, tadabkeeda la galo. Wixii dhacay way dhaceen, colaad intaas haynagu filaato, wixii inaga dhintay inaga dhintay. In hadda waxa weeye sidii wanaag loo talin lahaa oo loo wada noolan lahaa laga taliyo ayaan waxa weeye odhan lahaa. Waxaan leeyahay oo si guud u odhanayaa hadalkii iyo kelmaddii koobneed uu lahaa Abwaan Tuke uu lahaa: daayin baan cuskanayaa inuu doorkan belediyo dabka iga baktiyaa, waanadan diraayona dawo lagu buskoodiyo dabiib iga yeelaa. Intaas baan taa kaga baxaya. Qodobkayga afraad ugu dambeeya wuxuu yahay waxa weeye waa shukrinaq ama mahadnaq aan u mahadnaqayo runtii guddidii beelaha Habar Jeclo, go-aankii ay gaadheen, ay soo saareen ee bulshada reer Somaliland ay ku kala badbaadiyeen. Khilaafkii taagnaana aan isleeyahay waa lasoo afjaray oo hadhay oo keliya in la fuliyo. Waxaan leeyahay guddida waa mahadsan yihiin, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, adduun iyo aakhirooba ajarkeeda Allah idin siiyo. Dadka kale ee darafyada ah ee aqbalay ama hawsha ay qusaysayna ee gaar ahaan waxa weeye hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadday tahay mucaaradka iyo hadday tahay beelaha kale ee soo dhoweeyey hawsha aqbalay iyo ururada siyaasiga ah ee kale aqbalayba, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Nin walbaba waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Waxay u baahan tahay wixii kale inaga dhiman in hawshaas lagu mashquulo, khilaafaadka jira dhexdeena lasii sida loo xalin lahaa lasii xoojiyo, cadaawadda iyo waxyaalaha ka jira dhexdeena waxa weeye xoog la saaro. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa amni iyo nabadgelyo iyo dad midna Alla inuuna siiyo, dhulka aynu ku noolnahayna barwaaqo Alla inooga dhigo, munaafaqadda iyo xumaanta jirtana Allah subxaanahu watacaala inuuna baalmariyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu isku soo jiido oo dad isjecelo waxay isu yihiin garta Alle naga yeelo.